Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in la cusbooneysiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo ah ciidan nabad ilaalin ah oo markii ugu horeysay la geeyay dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay UK xarunta Qaramada Midoobay. Dhammaan xubnaha UN-ka waxay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee UN-ku u idmaday ee ku sugan Soomaaliya waxay ka shaqeynayaan sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkiisa, ayaa lagu yiri barta Twitter-ka. AMISOM waa howlgal taageero oo nabadeed, iyadoo ku dhawaad 2,000 oo ciidamo ah ay ku sugan yihiin dhulka inta badan ka socda Kenya, Itoobiya, Uganda, Burundi, Jabuuti, Zambia, Uganda, Ghana, Nigeria iyo Sierra Leone ayaa ah wadamada booliska ku deeqay. Sucaad Yuusuf Xasan, Telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank